Waxaan maqlayay dad fara badan oo cashuurta, cashuurta, cashuurta ku celcelinaya. Cashuurtu waa astaanta qarannimada ama dowladnimada. Cid allaale cid diidi karta cashuurtuna horta ma jirto totally. Tabashooyin way jiraan fara badan oo dadku tabanaya, laakiin tabashada dee miiskaa lala yimaadaa. Waxaa weeyaan weli maayarkaa iyo maayar ku-xigeenkaa maanta dalka haystaa, intii maayar ee soo martay waddanka intay qabteen nin qabtay oo maayar soo maray ma jiro. Marka waxa weeyaan horta inuu Ilaahay idin tuso waxqabadkooda aad diidan tihiin. Shanta dabaq ee uu degmooyinka ka dhisay oo keliya nin hal dabaq ku kordhiyey ma jiro 3 iyo sano iyo barhkaa Cabdikariin iyo Khadar joogeen mooyaane. Dhallinyartan ay siyaasiyiintu soo adeegsanaysay soo dhex marayaanna waxaan leeyahay, waxaa la yidhi afxumo nabadgelyana way kaa gaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ninowna xaafaddiinna iyo aqalkiinna hortiisa taayirna ha ku gubin, hana ka mudaharaadin. Nin siyaasiyo dalniina iyo hadal idinsoo dhex marsanin. Markaa waxaan u soo jeedinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyadu waa waxaynu u wada baahannahay, qarannimadu waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay maanta. Cashuurta qaranku waa ka kow, waa muraayaddii qaranka. Cashuur la'aanna qaran socda ama shaqeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan dee intii maayaree hore soo martay halkaa maynaan arag maayarkaa iyo maayar ku-xigeenkaasi inta ay qabteen. Dad waxaan arkayay miidiyaha kale qabyaalad buu Cabdikariin Axmed Mooge waar daanidaan waa la mid. Hargeysaa loo doortay Cabdikariin iyo Khadar, Hargeysana way simayaan, waanay dhisayaan, waanay wadaan waxqabadkoodii, waxqabad muuqdana way sameeyeen. Marka waxaan leeyahay horta qolada qabyaaladda ku meeraysanaysa, qabyaaladu waa ta halkaa ina dhigtay maanta ee qayrkeen naga reebtay. Waxaan idin leeyahay dugsi male buu yidhi Timcadda, qabyaaladu waxay dumiso mooyaane. Markaa waxaan u soo jeedinayaa dhallinyartan maanta mustaqbalkoodii kow yahay uu taagan yahay, nin siyaasiya oo dalni iyo mustaqbalkiina ku ciyaarin u marna idin odhan mudaharaada, marna xaafadda abaabula, marna kiciya. Dowladna lagama hor yimaado, dowlad lagama hor yimaado. Xaafadda 26-ka Juun waxaan ku boorinayaa ee aan ugu baaqayaa weliba in ay guddi samaysato, guddi u dooda. Hadday dowlad hoose noqoto, hadday dowlad dhexe noqoto, hadday meel kasta noqoto, guddi bay xaafadu wada leeyihin. Guddidaasunbaa loo daba fadhiistaa, hadday maayar noqotay, hadday maayar ku-xigeen noqotay, hadday dowlad noqotaba, tu hoosiyo tu saraba guddidaasunbaa dhaqaajisa. Marka waxaa la yidhi ruqa ninkii hayaa dabada hayaa ma kacdo. In badan baan guddidaa ka hadlay, in badan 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 baan xaafadda guddi u sameeya. Labadaa ninna waxqabad bay ku suntan yihiin, maayarka iyo maayar ku-xigeenku. Waxba ha xagxaganina. Waxaa weeyaan nin waliba wuxuu qabtay way muuqataa. Shantaa degme ee maanta uu dhisay Juun u baharsan, Juunna waa la bilaabayaa iminka. Waddadan 150keed ka hadlaysaanna dee 26-ka Juun iyo Koodbuur waddadaasoo qura maaha dee, inta kale uu wax ka qabtayba arka. Markaa waxaan idinku baaqayaa inaad nabadgelyadiina ilaashataan ood xaafaddiina ilaashataan oo aad dowladaha lagama hor yimaaday dowladda aydaan ka hor iman.